Golaha Baarlamaanka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka weeladay kulansho aadiga haaye kaasaytoo shir gudoomiyaha iyo kusimaha gudoomiyaha eena gudoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin geek waliba us ajandishay haayay dood iyo ansixin walku-beddelka sixidda iyo akaabida dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga dastuurka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Xildhibaan Cabduqaadir Ibraahim Cabdulaahi Ibrow oo xildhibaanadan akhriya warbixin guddiga eedan walku-beddelka dastuurka iyo xildhibaanada intiyo kale walba ku doodeena hajeedinta talooyin iyo tusooyin ka eedan walku-beddelka dastuurka. Su'aalana ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dastuurka Mudane Saciid Axmed Ali ayaa ku jawaabay dhammaan weydiimihii xildhibaanada. Kusimaha gudoomiyaha eena gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha ayaa codka gacanteega geliyay hajeedinta walku-beddelka dastuurka waliba ogol odeeyay 67 xildhibaan walku diidi ama ku aamusina ma jirna. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka ayaan ku mahadnaqay xildhibaanada meelmarinta hajeedinta walku-beddelka dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Inka dambeyntii kusimaha gudoomiyaha ayaa xiri kala fadhiga toddobaadka kulanshii lamaad golaha wakiilada.